Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si weyn uga carooday sida loola dhaqmay madaxii ololaha doorashada Cali Raage ee magaalada Kismaayo. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo oo go'aan culus ka qaatay Axmed Madoobe. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo diyaarada droon ah ku qabtay garoonka Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in diyaaraddaasi ay waday lacaga loo waday Midowda Musharaxiinta Mucaaradka? Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray ciidamada isku uruursaday deegaanka Bohol iyo Ahlusunna oo mar kale doonayso in ay duulaan ku soo qaadda Guriceel. Xog hoose oo laga helayo kursiga Mahdi Guuleed ee la sheegay inuu beel kale ka dhacay iyo go'aanka laga filan karo guddiga xallinta khilaafaadka. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo deg deg u soo farageliyey dagaalka Itoobiya xilli xaaladdu ay sii cakirantay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa markii ugu horraysay sheegay inay ciidamada iyo hoggaanka Ahlusunna ay joogaan deegaanka Bohol, islamarkaana ay socoto waanwaan lagu xallinayo xiisadda. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda dagaalkii Guriceel ay qaadayaan hoggaanka Ahlusunna oo iyadu isaga baxday deegaankaasi kadib maalmo ay degmada kula dagaalameen ciidamada maamulka oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalka. Nimankii odayaasha ahaa ee meesha qabsaday way ka baxeen, waxay joogaan meel la yidhaahdo Bohol, waxaana ku maqan odayaal waxgarad oo laga yaabo inay soo afjarmato saacadaha soo socdo waanwaantaasi, ayuu yidhi wasiir Falagle. Waxaa kale oo uu sheegay in Ahlusunna ay sharci darro ku soo weerartay maamulka Galmudug, islamarkaana ay waxyeello gaarsiiyeen ishii dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday ciddii dowlad sharci ah ku soo weerartay oo dhulka qabsato ayaa sharciyaddaasi qaadaysa. Sharci iyo sharci darraba waxa isa saaran ma aha, meesha ma aha laba qabiil oo dirirtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug aysan u baahnayn dad ka macaasho xiisadaha ka taagan, isagoona weeraray siyaasiyiintii dhanka Ahlusunna garabka siiyey. Maalintii dagaalka uu istaagay subaxii ayuu tegey madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo, kaalmooyinkii ayaa la geeyey halkaa, dadkii ayaa la soo celiyey oo howlihii iyo tacsidii ayaa la qaybsaday buu yidhi, oo dadkii lala wadaagay. Dadkii guryihii oo ay ku soo noqdeen, aad baa loo fahamsan yahay macnadarrada uu dagaalku leeyahay. Ugu dambayntii waxa uu sheegay wasiirka in Ahlusunna ay qaladay dhallinyarada deegaanka, waxaana ugu baaqay inay dib u soo laabtaan guryahoodii dhallinyarada, xilli mas-uuliyiinta degmada ay wacad ku mareen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo garab siisay ururka. Guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 239 oo doorashadii ka dhacday iskuulka Jenaraal Kaahiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed loogu doortay. Guddiga ayaa qabtay dacwad uu soo gudbiyey musharax Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi ku fadhiyo, waxaana la faray guddiga hirgelinta doorashada in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursigaasi laga bilaabo 2da Nofembar oo lasoo dhaafay ilaa inta guddiga xallinta khilaafaadka uu go'aan ka gaarayo dacwadda loo soo gudbiyey kursigaasi. Doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed waxaa hareeyey fadeexado waaweyn kadib markii uu la yimid ergo wejiga qarsatay oo aan la hubin inay yihiin ergadii rasmiga ahaa, musharaxad wejiga qarsatay oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin cidda ay ahayd. Guddigii doorashada ayaana ku fashilmay inay xaqiijiyaan waxaa caddayn karo inay sax yihiin la doortaha iyo dadka wax dooranaya intaba. Intaas oo ay jireen ayaa haddana waxaa laga gudbiyey dacwad. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa lagu eedaynayaa in uu boobay kursiga oo kursigaasi uusan isagu beeshiisa lahayn. Marka la eego magaca kore, Mahdi waxa uu ka dhashay reerka kursigan ku qoran, laakiin marka hoos loo soo daadego oo jufo jufo la eego, kursigaasi ma laha jufada uu ka dhashay Mahdi Guuleed. Isaga iyo qolada kursiga la qaadatay ee uu Xasan Carab ka soo jeedo isku xarig ma ahan.
Xagga jufooyinka hoose oo xarig xarig kuraastooda iskugu raacdo. Kursiga ay lahayd jufada Mahdi Guuleed waa ay haystaan, waxaana la xaqiijiyey inuu ku fadhiyo nin ay qaraabo yihiin, waxaana taasi ay keentay in laga soo gudbiyo dacwad. Haddaba lama qiyaasi karo sida ay ku dhammaan doonto dacwadda laga gudbiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaase loo badinayaa in guddiga uu ugu dambayn aqbali doono xildhibaannimada Mahdi Maxamed Guuleed oo lacag ay ku firqin doonto Villa Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde toddobaadkii tegey waxay ku qabteen diyaarad drones ah, kuwaasi oo ay la wareegeen, sida janalkeenna uu ogaaday. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in diyaaradaha ay yihiin ilaa iyo lix diyaaradood, waxaana laga soo iibiyey dalka Turkiga, iyada oo dalka la keenay iyaga oo kala furfuran si gudaha dalka lagu rakibo. Diyaaradaha ayaa waxaa sidoo kale la socday oo lala qabtay laba farsamo yaqaan oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaasi oo qorshuhu uu ahaa inay diyaaradaha rakibaan kadibna ay howlgeliyaan. Labada qof ee u dhashay dalka Turkiga ayaa la sii daayey kadib markii ay soo faragelisay safaaradda Turkiga oo dalbatay in la fasaxo haddii aan lagu haynin caddaymo dembi ah oo dadkaasi ay galeen. Sawirro janalkeenna uu helay ayaa muujinayaa in diyaaradaha ay yihiin kuwo waaweyn oo u eg kuwa fuliyo weerarada. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in diyaaradaha uu sheegtay in uu leeyahay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ku dooday inuu keensaday inuu u adeegsado in ay waraabiyaan beero ku yaalla Puntland. Maamulka Puntland oo dhinaca kale qoraal soo saaray ayaa sheegay in ay diyaaradahan loo keeni karin. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo la hadlay janalkeenna balse codsaday in aan la magacaabin, sidoo kale codkiisa aan la sii daynin, ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in diyaaradahan ay halis ku yihiin amniga, iyaga oo uu jiro shaki weyn oo ku aadan ujeedka rasmiga ee loo keenay dalka. Waxaa sidoo kale jira tuhun ah inay suurtagal tahay in diyaaradaha loo waday dalal shisheeye oo kale. Saraakiisha NISA ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha aysan la soconin waraaqadaha lagu soo iibiyey oo caddaynayo in si rasmiga loo soo iibsaday. Wararka naga soo gaarayo magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka dhacay halkaasi, kaasi oo salka ku hayo maamulka degmada. Dagaalka ayaa u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada militariga dowladda oo hal dhinac ah iyo ciidamada uu diyaarad ku keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo laga soo qaaday Baydhaba. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay ka soo horjoosteen doorashada golaha deegaanka oo madaxweyne Laftagareen uu doonayo inay ku soo baxaan dad aan magaalada u dhalanin, islamarkaana xuquuqdooda uu duudsiiyey dadkii degganaa magaalada. Dadka deggan magaalada ee Laftagareen uu sheegay inaysan waxba ku lahayn maamulka ayaa u badan dad ka soo jeedo beelaha Hawiye. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in dagaalka maanta xooggiisa uu ka dhacay dhabarka dambe ee hoyga guddoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Sifana. Ciidamada deegaanka u dhashay ayaa ka biyo diidan in doorasho la qabto doorashada golaha deegaanka iyada oo aan xal laga gaarin xuquuqda dadka magaalada deggan. Madaxweyne Laftagareen ayaana lagu eedeeyey inuu sabab u yahay xiisadda ka taagan magaalada, sababtoo ah waxa uu isku dayayaa in maamulka magaalada loo gacangeliyo qolo gaar ah, iyada oo dad badan oo deggan magaalada loo diidayo xuquuqdooda matalaadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadaadis xooggan kala kulmaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana madaxweyne Axmed Madoobe uu go'aan yaab leh ka qaatay la taliyaha dhanka arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Cali Raage. Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar oo ah wakiilka ololaha doorashada ee Cabdi Cali Raage ayaana Kismaayo lagu xiray. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaana ka hadleen weli hadalka xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cumar. Cabdi Cali Raage, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa loo diiday in uu ka dego garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo 8-dii Julaay ee sannadkan 2021-ka, balse 26-kii Julaay sannadkan ayaa loo oggolaaday kadib amar ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Cali Raage ayaana xaqiijiyey in la xiray madaxiisii ololaha doorashada, iyadoo Cabdi Cali Raage uu doonayo in xildhibaannimo uu kaga tartamo magaalada Kismaayo oo doorashaday ka dhacayso.
Balse Cabdi Cali Raage ayaa xaqiijiyey in Kismaayo sida uu ku hogaaminayo Axmed Madoobe marka la eego aysan ula muuqanin goob doorasho ay ka dhici karto in ay tahay. Xogo sir ah oo janalkeenna uu helay ayaa sheegaya in 28-kii bishii Oktoobar Muqdisho ay timid diyaarad gaar ah oo lacag badan u waday Madaxweyne Farmaajo. Diyaaradda Qatar Airways waxay siday toddoba boorso oo lacag malaayiin dollara lagu qiyaasay oo kaash ah, waxaana la socday Fahad Yaasiin iyo saddex qof oo kale, kuwaasi oo ka soo qaaday magaalada Dooxa. Xogta waxay sheegaysaa in lacagtan lagu siday boorsooyin Muqdisho la soo geliyey, iyada oo Qatar ay ugu talagashay Madaxweyne Farmaajo inuu doorashada ku soo galo oo codadka xildhibaanada uu ku iibsado. Qatar ayaa 2017-kii Farmaajo ka taageertay dhinaca dhaqaalaha doorashada, iyada oo lacagaha loo soo mariyey Fahad Yaasiin oo ah ninka xukuumadda Dooxa u fadhiyo dalka Soomaaliya. Qatar waa dalka ugu saamaynta badan siyaasadda Soomaaliya xilligan, iyadoo 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ay u fadhiyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo danaheeda uga shaqaynayey. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Khaliijka ayaa sababay in Soomaaliya ay noqotay mid ay ku tartamaan Qatar iyo Imaaraadka. Farmaajo ayaana la saftay Dooxa oo uu ugu abaalguday lacagtii ay siisay sannaddii 2017-kii. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa magaalada Addis Ababa gaaray wafdi ka socdo dalka Maraykanka oo uu hogaaminayo danjiraha dalka Maraykanka u qaabilsan mandaqadda Geeska Afrika, Ambasador Jeffrey David. Ilawareedyo ku dhow dhow dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in kulan uu dhex maray Ambasador Feltman iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana ay sheegayaan wararka in dowladda Maraykanka mowqifkeedu uu yahay in Abiy Axmed uu iscasilo kana baxo Itoobiya si loo badbaadiyo wadahadallo lagu qaboojinayo colaadda iyo dagaalka ba'an ee Etoobiya ka taagan. Balse warar hoose ayaa sheegayaa in labada dhinac kulan uu u socdo oo Abiy Axmedna uu go'aan ka gaarayo arrintaasi. Waxaa Abiy Axmed sidoo kale la sheegayaa in uu u muuqdo mid aqbali doono codsigaasi. Xoogaga TPLF ayaa dagaal ka waday gobolka Tigrey, iyadoo iminka garabsanayso kooxda Oromada oo doonayaan in ay la wareegaan dalka Etoobiya. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xogaga TPLF ayaa sheegay inay diyaariyeen xukuumaddii beddeli lahayd Abiy Axmed, qorshahooduna uu yahay inay si nabadgelyo ah kula wareegaan magaala madaxda Etoobiya ee Addis Ababa. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.